Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo sheegtay inay duqayn la beegsadeen xubno ka tirsan ururka Daacish, kuwaasi oo ku dhuumaalaysanayay buuraha maamulka Puntland. Ururka Xamaas ee Falastiinna waxa ay sii daayeen saddex Israa'iiliyiin ah. Dhinaca kale, mucaaridka dalka Jabuuti ayaa iyaguna waxay dhankooda ka hadleen hadalhaynta sii xoogaysanaysa ee ah in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu aqoonsanayo Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Ciidamada Maraykanka ayaa Sabtida maanta fuliyey duqaymo cirka ah oo ka dhan ah bartilmaameedyada kooxaha ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya, sida uu shaaciyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Saaka waxaan amar ku bixiyey in weeraro cirka ah oo si gaar ah loola beegsanayo lagu qaado kooxaha argagixisada ee ku dhuumaalaysanaya gudaha dalka Soomaaliya, ayuu Trump ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Pete Hegseth ayaa isna sheegay in weerarada lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda ka dagaalanta Soomaaliya oo ku sugnaa buuraha Golis ee Puntland. Qiimeynteenna hordhaca ah waxay muujinaysaa in dhowr xubnood lagu dilay duqaymaha cirka ah, ayna jiraan waxyeello soo gaadhay dad rayid ah, ayuu Hegseth ku yidhi war saxaafadeed uu soo saaray. Tallaabadan ayaa sii wiiqaysa awoodda kooxda ee ah inay qorshaynayaan oo ay fuliyeen weeraro argagixiso khatar ku ah muwaadiniinta Maraykanka iyo saaxiibada iyo dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Waxayna fariin cad u diraysaa in Maraykanku mar walba u diyaargaroobayo inuu helo oo uu cidhib tiro argagixisada khatarta ku ah dalka Maraykanka iyo xulafadiisa. Kooxdani Daacish ayaa joogitaankooda meelo kooban ku leh gudaha Soomaaliya marka loo eego kooxaha kale ee ka dagaalama gudaha dalkaasi Soomaaliya, laakiin khuburada ayaa ka digtay dhaqdhaqaaqooda oo la sheegay in uu sii kordhayo. Fariinta loo dirayo kooxda Daacish iyo dhammaan kuwa kale ee weerari lahaa dadka Ameerikaanka ah: waan idin soo helaynaa, waanan idin cidhibtiraynaa, ayuu Trump ku soo gebagabeeyey qoraalkiisa. Waa weerarkii ugu horreeyey ee Maraykanku uu ku fuliyo Soomaaliya tan iyo markii uu Trump xilka dib ula wareegay 20-kii Janawari 2025. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa soo dhoweeyey tallaabadani, waxayna ku sheegeen war qoraal ah oo ka soo baxay, waxaanay ku yidhaahdeen: dowladda Puntland oo in dhoweydba ku jirtay howlgal ay argagixisada Daacish uga sifaynayso Puntland waxay u mahad celinaysaa saaxiibada adduunka ee ka caawinaya howlgalka, gaar ahaan dowladda Maraykanka iyo Imaaraadka oo ka qayb qaatay duqaymaha xagga cirka ah ee lagu bartilmaameedsaday argagixisada Daacish ee ku dhuumaalaysanaya buuraleyda Calmiskeed ee gobolka Bari, iyadoo maanta oo u dambeysay duqayntii dhacday lagu dilay xubno xilal sare ka hayay Daacish. Qoraalkani ka soo baxay maamulka Puntland ayaa intaasi lagu sii daray: howlgalka oo hadda galay wejigiisa labaad ayaa ciidanka maamulka Puntland wejiga koowaad ka gaadheen guulo badan, waxaana ka go'an Puntland in argagixisada Daacish laga sifeeyey deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan. Dhinaca kale, war qoraala oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa iyaguna dhankooda waxaa lagu mahad celiyey dowladda Maraykanka iyo duqaynta ay ka geysatay deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay qiray inay jirto dadaallo lagu doonayo in lagu aqoonsado Somaliland. Waxaanu madaxweynaha Soomaaliya sheegay in qorshahan aqoonsiga Somaliland ay dabadda ka riixayaan kooxa ku dhow madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump inay ku doonayaan in lagu aqoonsado Somaliland. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli xubno awood iyo saameyn weyn ku leh xisbiga Jamhuuriga ee Trump ay riixayaan qorshe lagu doonayo in Maraykanku uu ku aqoonsado Somaliland. Waxaana xubnahaasi ka mid ah Kongares Scott Perry oo dhammaadka sannadkii hore soo bandhigay hindisa sharciyeedka aqoonsiga rasmiga ah ee ay tahay in Maraykanku uu u fidiyo Somaliland. Arrinkan ayaa daba socda qorshe la daabacay bishii Abril ee 2023-kii, kaas oo sawir ka bixinaya qorshaha madaxweyne Trump ee dib u doorashadiisa kadib. Qoraalkaasi waxaa diyaariya hay-adda caanka ee Heritage iyo in ka badan 100 urur oo la xidhiidhiyo xisbiga Jamhuuriga. Dukumentiga waxa uu ka hadlayaa laba dhul oo Afrikaan ah oo keliya qaybtiisa saxaaraha ka hooseeya, Somaliland iyo Jabuuti. Waxaanu uu soo jeedinayaa in aqoonsiga qarannimada Somaliland uu u yahay deyr kaalinta Maraykanka ee Jabuuti oo sii xumaanaysa. Daba hadalkan qiraalka ah ee Xasan Sheekh iyo hadalhaynta sii xoogaysanaysa ee aqoonsiga Somaliland waxaanu ka waraysanay siyaasi Xasan Sheer oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaridka ee dalkaasi Jabuuti, islamarkaana fadhigiisu yahay dalka Switzerland.
Way jirtaa, arrinkaas wuu jiraa. Waa tii ay ka hadashay gabadhii Wasaaradda arrimaha dibadda ama departmentka foreignka ee soo muxuu ahaa dowladda Maraykanka, waa tii ka hadashay dhowr 2 sano kahor meelaha ay tiri: "Annagu kiiskan aqoonsiga Somaliland meel fiican buu marayay. Wadano badan oo sida Mali waddanka la yidhaahdo, waddanka la yidhaahdo South Africa, wadano badan baa taageeray wadamada Afrikada, laakiin dowladaha ka hor yimida," bay tiri, oo sida Jabuuti tahay iyo dowladaha caynkaasaa ka hor yimida tiri oo iyagu dana gaara lahaa. Arrinkaasi uu jiraa oo waxa weeyaan anagii mar horena ka hadalnay, dadka Somaliland waxay ogol yihiin baan anagu la ogol, garab joognaa. Ummadda reer Jabuuti halkay marto ummadda Somaliland baan la joognaa. Hadday aqoonsi doonayaan waan garab joognaa, sida iyagu doonayaan baan anagu ku raacay. Ummad lagama hortegi karo waxay doonayaan oo laguma qasbi karo waxayna doonaynin. Kiiskaasna maanta waa Congresska, lambar buu leeyahay oo u yaalaa, waa lambarkiisu waa 10,402 oo Congresska Maraykanka ku yaalaa, oo maaha hawada uun laga sheegayo. Donald Trumpna waa nagii ogeyn hadallada uu yidhi. Marka waxaan sugaynaa iminka waxa weeyaan inay dhinac u dhacdo arrintaas oo qaraar lagu gaaro. Hadday aqoonsi hesho, annagu waxaan leenahay muxuu ahaa Somaliland kuwii ku farxa un baan noqonaynaa. Ilaa wax maxay ducana u raaciya de ma inaan la farxan ma lagu duceeyeene baasho khayr noqoto de inay noqonin nagu noqonin damacna maaragtay. Marka tii khayr, tii maxay khayr usoo hoysay ummadda Somaliland un baan leenahay, khayr u horseedo un baan leenahay inay noqoto. Marka annagu aad baan u taageersannahay halkay maraan ummadda Somaliland, ummadda reer Jabuuti taageersan Ismaaciil Cumar, laakiin waa
Xasan, tan waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud in maamuladii kale ee uu maamulayay Jubbaland iyo inay culays badan oo xagga gudihii uu ka jiro. Arrimahaasi ma filaysaa inay soo dedejin doonaan qadiyaddani in deg deg loo aqoonsado waktigani?
Waxa suurtagal haddii maanta ay suurtageli weydo arrintani, doorashada soo socota iminkii la rajeynaya inay Soomaaliya ka dhacdo ama xaaladdu kasii darto, waan arkaynaa halkay marayso oo waxaba dhacayba inuu maamulkii federaalka la odhanayo dagaal ku qaado maamul ka mid a Soomaaliya, inuu dagaal ku qaado Jubbaland baa dhacdood arkaysaa. Arrimahana inay sii badanayaan buu eg tahay, oo waxaa iminka laga cabsanayaa inuu maamul dagaal kale uu lagu qaado, sidaa ku lamida inaa Puntland lagu qaada laga cabsanayaa. Marka doorashadii horteeda de waxaa timiday, waxaa laga cabsanayaa inay mucaaradkii iyo isku dhacaan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka haddii arrintaasi ay sii xumaato, ay xaaladdu sii xumaato, waxa suurtagala inay haddeed adduunku yidhahdaan: "Meeshan waan ka daalinay, ninkii maamul samaysanay baa la aqoonsaday, soo dedejiso." Wayna soo dedejinaysaa, waa bilhadal haddii ay Soomaaliya toosi weydo. Hadday toosto macal, hadday macal toosto, eeg, isku mid wax isku xidhanba ma aha doorashada. Hadday macal toosto, ummadda Somaliland bay ku xidhan tahay. Hadday aqoonsi doonayaan inay helaan oy ka go'aan Soomaaliya iyo haddii ay doonay kusii jiraan, ummadda Somaliland dadaalkay sameeyaan iyay ku xidhan tahay.
Hadalhaynta ka dhalatay in Maraykanku uu aqoonsado Somaliland ayaa sii xoogaysanaysa tan iyo sannadkii hore, taas oo sii xoojisay doorashadii madaxweyne Trump. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerintan. Warkan warkayga kulmi doono waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.